Madaxweynaha Tigrayga oo galka seefta kala baxay, tillaabooyin xilka qaadis ahna sameeyey, iyo ku-xigeenkiisa oo ka digay dagaal dhex mara dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Reda waxa uu shaqadii ka joojiyey saddex taliye sare oo ka tirsan ciidamada Tigrayga. Madaxweynaha kumeelgaarka ah ee deegaankaasi Tigray, Getachew Reda, ayaa shaqadii ka joojiyey saddex taliye sare oo ka tirsan ciidamada Tigrayga. Warqad uu ku saxiixan yahay Getachew Reda ayaa lagu sheegay in si kumeel gaar ah shaqada looga joojiyey Major Generaal Yohannes Welda Georgios, Major Generaal Masho Bayene iyo weliba Generaal Gebiye Haylo. Sida ku cad warqadda shaqa joojinta, saddexdan hogaamiye ee ciidamada TDF ayaa shaqada looga joojiyey, sidoo kalena lagu amray in ay hakiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka. Waxaana loogu sheegay warqadaasi ka soo baxday Reda in saraakiishani ay dhibaatooyin u horseedeen ciidanka dhexdiisa, taasoo keentay in shacabka iyo dhallinyarada u horseedaan fawdo iyo falaqalado siyaasadeed, ciidamaduna ay isku dhacaan, sidoo kalena shacabka Tigrayga ay u horseedaan inay u diyaarinayeen god aysan ka soo bixi karin oo mugdi ah, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madaxweynaha Tigrayga Getachew Reda. Sidoo kale waxaa la sheegay in taasi ay sabab u tahay in maamulka kumeelgaarka uu soo saaro go'aankan shaqa joojinta ah ee lagu sameeyey saddexda hogaamiye sare ee ka tirsan ciidanka TDF. Warqadda uu qoray Getachew waxa uu ku sheegay in saraakiisha sarsare ee ciidamada laga hakiyey shaqadooda ay si kumeel gaar ah u hakin doonaan waajibaadka ciidan ilaa amar dambana aysan howlgeli doonin, balse lama cayimin xilliga rasmiga ah ee uu ganaaxaasi ka noqon karo Reda. Nuqullo ka mid a warqadda loo qoray taliyaashan ayaa mid kastaaba oo ka mid ah saraakiishan shaqadan laga joojiyey muddo aan la cayimin loo kala diray saraakiisha amni ee gobolkaasi Tigray, gaar ahaana hoggaanka nabadgelyada gobolkaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada TDF, si ay u fuliyaan go'aanka madaxweynaha maamulkaas. Xubnahan iyo saraakiil kaloo badan oo weli uu ku socdo Getachew Reda waxay qayb ka ahayeen saraakiishii ugu sarreysay ee isbuucyo ka hor ku shirtay Maqalla, kuwa oo soo saaray go'aan ah in Reda uusan gardaadin karin maamulka gobolkaas, islamarkaana uu banneeyo kursiga. Sidoo kalena ay ku sheegeen inayba xilkii ka qaadeen, iyagoo xilligaasi sheegay in wixii ka dambeeyey go'aankooda ay qaadi doonaan tallaabooyin ciidan. Waxay si toosa u caddeeyeen saraakiishan inay yihiin safka hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo ay aada isku hayaan Getachew Reda. Getachew Reda ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ka hor inta aanay warbaahinta gobolka ku dhawaaqin go'aankan uu shaqada kaga joojiyey saddexdani hogaamiye ee ka tirsan ciidanka, waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin deg deg ah, islamarkaana uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan wax uu ugu yeeray fawdiistayaal gobolka Arbushaya. Hadalka uu horey u jeediyey Reda wuxuu ku eedeeyey saraakiisha ciidamadu inay si bareer ah ula safteen mid ka mid ah labada garab, gaar ahaana Debretsion, isagoo sheegay xilligaas in hay-adaha amnigu aysan ku milmin siyaasadda, keliyana waajibaadkooda qaran gutaan oo u adeegaan shacabkooda. Dhowr toddobaad ka hor, kadib shir ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah hoggaanka sare ee ciidamada Tigray, ayay ku soo saareen bayaan ay ku dalbanayaan isbeddel maamul, islamarkaana ay ku sheegeen inuusan Reda gardaadin karin gobolkaasi Tigrayga. Getachew Reda wuxuu kaloo xilligaasi cuskaday eeddii ugu cusleed oo ahayd in xubnaha saraakiishaasi ay isku dayeen afgembi maamul, isagoo dacwad la xiriirta arrimahani u gudbiyey dowladda federaalka ee Itoobiya si ay isha ugu hayso waxa ka socda gobolkooda. Wixii ka dambeeyey shirweynihii 14aad ee ay dhigteen xisbiga TPLF, gaar ahaana garabka Debretsion, waxaa soo baxaysay khilaaf xooggan oo u dhexeeya labadan hogaamiye, waxaana garabka kale ee uu hogaamiyo Debretsion ay soo saareen iyaguna Wareegto ay xilka uga qaadeen 17 xubnood oo golaha dhexe xisbigaasi TPLF, kaasoo uu hogaaminayay Getachew Reda oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi TPLF. Khilaafka oo soo jiitamayay muddo ayaa gaaray halkii ugu sarreysay, iyadoo aan weli la xallin, waxaana guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya warqad ay dhowaan soo saareen ay ku sheegeen in TPLF aysan wax dhaqdhaqaaq ah ka samayn karin gobolka oo ay hakiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, walow garabka Debretsion ay gaashaanka u daruureen bayaanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi Tigrayga ayaa ka digay dagaal dhex mara dowladda Itoobiya iyo Eritrea. Tsadkan Gebretensae oo wareysi laga qaaday ayaa sheegay in labada dal ay qarka u saaran yihiin dagaal mar kale ku dhex mara gobolkaas, kaa oo halistiisa wata. Waxa uu caddeeyey in saacad walba uu dagaal ka bilaaban karo gobolka. Jenaraal Tsadkan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidamadii Itoobiya ee hogaaminayay dagaalkii Badme oo 1998-dii ilaa 2000 ku dhex marayay Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana sidoo kale uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee TPLF, gaar ahaana dhinaca ciidamada, balse waxa uu muddooyinkii dambe la safnaa garabka Getachew Reda, walow uu ku-xigeen u ahaa. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday kala qaybsanaanta ka dhex jirta TPLF dhexdeeda, taa oo uu sheegay inay keeni karto in xaaladdu ay ka sii darto, labada garabna mid ka mid ah uu toos oola safto dhanka Eritrea. Waxa uu sheegay in khilaafka TPLF dhexdeeda ay soo dedejin karto in Eritrea ay ka faa'iidaysato, iyadoo mid ka mida labada dhinac soo taageeri karta, sidaasina gobolku uu ku noqdo mid mar kastaaba colaad u joog ah. Hadalkan Tsadkan Gebretensae ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ay cirka isku shireertay, aadna looga cabsi qabo in gobolku mar kale ka dhaco dagaal saafeyn ah oo u dhexeeya labada dal, iyadoo muddooyinkan dambe ay socdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo abaabullo labada dhinac ah. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.